Muxuu ahaa midkaanina? Muxuu ahaa? Ilaahay daa'im weeye. Calanka buufiyaay, calanka buufiyaay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu calanka xasili, ilaahu ciidda xasili. Ya. Mm, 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 mm. Ah. Ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin ku salliya rasuulka, nabiga ku salliya, ku salliya nabiga ku salliya. Ilaahu calanka iyo ciidaba noo xurmee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada nagu fogaata naga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ee maalikul quduuska ah ee salaamalmu'miniinka ah inuu Ilaahay maskaxdayada foorarta inta soo dejiyo iyo cirkan weyn ee dadka lagu salladay inuu Ilaahay ciidda iyo dhulka iyo dadkaba noo macaanayaan Ilaahay weydiisan. Qabrigana inuu Ilaahay nagu dhibin baan Ilaahay weydiisan, annagoo xaq Islaam qabna. Kuwa xaqa islaamka qaba waa xaqa ka leexda. Labada Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintayadii intay ka dhimatay Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u haystaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dhammaantiin hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, dadka xilkaska ah, kulligiin inta i jecel oo dhanna waxaan idin leeyahay kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo oo wanaagga isfara. Dhammaantiin saad ii jeceshin baan aniguna idin jecela. Adadar Ilaahay bay ku dhacad. Ogaada, qofka ummadda Ilaahay baa jeclaysiiyey. Ina Farmaajo Ilaahay baa la jeclaysiiyey keenayna. Markaan shaqada qabanaynana minallaahi baa laga wadaa. Kuwa leh lacag baa la isi siiyey iyo xoolo, midna xoolo dadka laguma raaco, qadiyadaa lagu raacaa. Wiilashaas fanaaniinta ah oo Sidii Cali Winkay ugu horeeyana waa salaamaya. Fanaaniinta oo dhan waa salaamaya, inta wadaniyiinta ah ee qaranka iyo ciidda u naxda, inta abwaaniintahana waa salaamaya. Dadka ehlu sharafka ah ee qaranka jecel, ee midnimada jecel, ee ciidda jecel oo dhanna anigu dadkaasaan walaalla ah. Qabyaalada iyo hebel baa hebel xige iyo hebel kanuu ahaa iyo cuno la fiiriye iyo waxaasoo dhanna waxaan ka jecela taqwada qofkaan ku walaalowna. War caawa garbasaarkii baa dhacdhacahaya, bidaartaba la soo celceliye eh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Ilaahay baan idinka magan gala, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, shartiina iyo dhibkiina iyo waxaad soo wadiinba Ilaahay baan idinka hoos gala. Waa inta dhibka wada, inta wanaagga wada maana, waa inta dhibka wadwada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shalay xalay waxaa khudbadeeya xabiibulmalaayiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waa madaxweynahaygii, still waa madaxweynahaygii. Qof base wax ma aaminsana, anigu tayda waa madaxweynahaygii inuu yahay baan aaminsana. Qolada kale yeelkeed. Shalay waa uu khudbadeeyey, khudbadiina ummad badan bay ka wada cabaadsiisay, qaybo badan baa khudbadii xalay ina Farmaajo ka ooyey. Madaxweynahaygii ruuxiga ahaa, Rabbiga weyne raalli ha ka noqdee, koox badan baa ka oyday. Waa aan daawanayay, walow aan biisi ahaa, haddana waa aan la socday. Kow, madaxweynihii intii aan ogayn asna uu ogaa, Soomaali oo dhanna ay ogeyd, wagagac ka siiyey. Xarunta ibliiska kuwa fadhiyaa, ninkii Sheekh Shariif saaxiibka inta la ahaa ka xishoon waayey, ma ina Farmaajo laga soo bushgaraynayo odagii sixiroolaha ahaayoo fadhiya xarunta ibliiska fadhiyey? Sheekh Shariif ninkii ka xishoon waayey ee maxaa laqaa halkaa u fadhiyey, xarunta ibliiska u fadhiyey, miya ina Farmaajo intuu u taga makarafoon usii day lahaa? Haka bihin, haka bihin, haka bihin uu waday. Laakiin waa la isla fahmay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha inuusan meeshaas inta taga uusan isku baadilay. Haddana ha tegin xarunta ibliiska. Adinka xarunta ibliiska waa idiin soo noqonaya. Xala khudbadii qolaa qactiri, qolaa qactiri, qolada Xamar joogtaa qactiri oo filada ku areeraysanoo halka qoys, halka qoys, halka qoys oo aniga reer abtigay ah yaa baa xala qac yiri qac. Waxaan garan waayey Dowladnimada baha la wada leeyahay, calankaas dadku waxay wada leeyihiin inay yihiin iyo miday ayaga qaas u leeyihiin inay yihiinna waa aan kala saari waaya. Xalay waxba xala isaga kay darmay, laakiin waan maqnaayo intaas maskaxdaan tuujinayo, siinka iyo saadku waa ii kala saaran yahay. Waxbaan tuujinayo xalay, waxaan tuujinayay bal dhaqdhaqaaqa socdo, sistamka uu u socdo. Balaaya balaaya, waxaa la yidhi rooridoono hortiis lama rooro. Waa la soo wada cararay, cababababababab cababababa. Intaan arkayayna inta filada dhex fadhida ee ku hareeraysan bis baana cabaadaysay. Waxaan garan waayay marka dowladnimada in la wada leeyahay oo annagoo dhan aan wada leenahay iyo inay koox gaara leedahay. Xalase waxaan ogaaday inaan annaga dhan islaaf aan nahay, haddaan nahay Dir, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Raxanweyn, haddaan nahay beelaha reer Xamar, haddaan nahay beesha Jareer Weyne, intayaduba islaaf inaanaan xala ogaaday. Oo nimankii Hawiyo dhadhawaaqayay ee awalar kambeynarka aan ku tilmaami jiray inay xala baroorteen, ayaga rag iyo dumarba xala inay wada baroorteen. Bal maxay la wada baroorteen? Dowladnimada ma keligooda iskale? Anigu waan isweydiiye, ma keligood baa iskale mase waa wax wadar ogol ah oo la wada leeyahay? Maalin walba waxaa loo leeyahay dastuurka annagaa samaysanayna. Horta Xasanow, dastuur adig, Xasan Aboorow, dastuur adigu intaad samaysatid ood saad rabtid adiga aad u samaysatid, hadduu kuu hirgalayo beri subaxii dubbaa ku dhifto odaga, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay. Caawa raalli iyo bar waxaan ku ahay, bal meeshaad ku socon lahayd la ogaaday dubbaa inuu beri ku dhifto odaga shaada suulka ah aadan garam garam, odagii siciroolaha ahaa ee sicirku dhexda ugu xirnaa inuu dubbaa beri subaxii ku dhiftaan rabaa anigu. Bal waxa da'ayaba ha da'aani. Mid kalena waan idiin sheegayaa, mid kalena caawa iga dhegaysta. Wax badan baan oraah anigu aan tilmaamo bannaanka ay u soo baxday oo aan sheegay baa sideedii ayadoo oo biyo kaba dhibcaan ah ay bannaanka ay wada timid. Xasan Galmudug aa meeshuu jiifan idilaa, war Galmudug waxba kuma maqana, anigu gabar Galmudug ka soo jeedaano warku ima seeganayn. Xasan garka iyo hilibka iyo dhaylada iyo caanaha geelu meesha ku cabaye, Xasan qaran kuma maqnayn baan idin iri, waana iga qaadan weysaan. Caawana indhihiinu shanta weeye. Badda la saxiixday Xasan waa uu saxiixday, Abay Axmedna markhaati buu ka yahay. Xasan Aboor weeye, Ilaahay aan ka baqaynin. Islaamnimada haddaan is idhaahdo cad kuma le Xasan dembi uma malaynayo, waa bilo barakaysana inuu iga soo gaaray. Qofka qowlka aan lahayn oo xoolaha ammaanada inta loo dhiibay aan nabadgelinayno, wallaahi uusan qowl lahayn oo bilaahi inuusan qowl lahayn. Caawa waxaa la galaalaya SYL hotelkii ku yiilaa la galay. Ina Farmaajaa la rabaa korka inta loo saaray in la yidhahdo asagaa dalka amni darro siyaasadeed ku riday. Ayagoo dhanna waa wada Shabaab gebigood. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, ruuxii been moodayow, kulligood waa wada Shabaab. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaana been aanan ku sheegin. Nimanka filada jooga ee xala wada ooyayay gebigood waa wada Shabaab. Bal adigu Shabaab la shaqee. Ina Farmaajow, Siciidaniyow, ina Farmaajo inta u timaadi meeshaan ka bixin. Dadkaanu xad iyo maleh, qowl maleh, oo ballan maleh, oo axdi maleh, oo dowladnimo maleh, oo haykal ma haystaan, oo waa fashil. Caalamkao dhanna fashil bay ka yihiin. Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la egtana fashil bay ka yihiin. Caawase mid baan Xamar u sheegaya. Xamar 8 dhowr iyo tobanka degmo ee Xamar, laba degmo iyo saddex degmo waxay tahay maaqaane maahana, inta kale ayagaa wada haysta. Gobolka ayagaa haysta, hooyooyinka ayagaa haysta, gobol hadday tahay ayagaa haysta. 3,000 ee gobolka Banaadir u shaqaysana waa wada ayaga. Cid kale oo ayaga ku taraxda lama arko. Dowladnimadana saa laguma wada wadaagayo. Xeryihii ciidamada ku haystaa waa ayaga. Xasan iyo naagihiis iyo qolooyinkiis ka soo rogmo. Madaxtooyada markaad timaado waa ayaga, markaad nise u tagtay waa ayaga. Caawa Soomaali Nebi Maxamed waxay wada lahayd sooma moodaan? Dastuurkii la sheegayay hadda saa inala ku meel mariya sooma moodaan? Ilaa nimanku xalay waxay la ooyayeen dowladnimadiina waa rabaan, muruqa inay iyaga cunaanna waa rabaan, dadkuna ay u nacamleeyaan. War soo idinma muuqato Soomaaliya? Maxaa naabaaray? Aabiin dhagaa ka wase, maxaa naabaaray? Maxaa waxaa nagu naanaabay aan dowladnimada iyo hekelkeeda aan aqooninin? Haddaba mid baan idiin sheegaya caawa Soomaaliyey, meeqaad barnaamijka qaada caawa intaa rabtaan dhowr boqol igu dhegaysta ama dhowr kun igu dhegaysta, intaad rabtaan caawa igu dhegaysta. Xamar oo faaruqa haddaad arki weysaan oo ummaddu intay ka kala tagtay bannaan cidlaa looga kala dhaqaaqay, alla ilaayaagaadkada qabrigayga aniga guba. Dabinka dadka lagu hayo ama ummadda lagu hayo ama dowladnimada kala soocaysa, haddiiba nidaamkaas loo joogo, Xamar oo faaruqa waa la iswaraysanaya, halkaa iyo Siciidanina waa la wada aadaya. Adeer, haddaanaan annaga aanaan wax ku lahayn ama qaranka aanaan wax ku lahayna, waxba ina Farmaajaa wada xaganina. Jarjar saban baan ku jirnaa buu yiri. Haddaan saa wax ka bedeli weyno, waa in nala qabsado iyo in nala sii daayo oon dar iyo xaaje aan nala ka gelin oo beeraha iyagii aan aadno. Maxaad la cabaadeen? Ushama keligiin ba idinku dhacday. Wiilka Raxweyn ma ooyayo oo gabadha Direed ma ooyeyso oo maxay anigoo weliba xataa wiilashaydii la laayo, weliba dhafoorkaas iyo xanuunayo, ma ooyinin. Wiilka Daarood ama gabadha Daarood ma aysan ooyin. Maxaa ciddaan Hawiya, mooryaantaan Hawiye, maxaa ka wada baqaaqsiiyey oo weliba Hiraab maxaa ka wada ooysiiyey ee filada inta fadhiya wax walba xayndaabka ayaga isku koobay? Airportka haddaad tagtay ayaga haysta, dekedaha haddaad tagtay ayaga haysta. Wasiirada markii loo dhibo, dadka wasiirada ay hayaan, Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid walba ku-xigeena loo dhiibay, amar inuusan kulay ninka wasiirka ah, nin saxiix ayaa loo dhiibay, waana saalfikad laga keenay Jabuuti oo Ismaaciil Dhays Weyne uu keenay. Adeer, muwaadiniin haddaan nahay, dalka aan wada yeelanaynana waa ku wada joogaynaa. Haddaanan muwaadiniin ahayna, adeer, baashaan waa lagu kala tagay. Suu ina Farmaajo u sheegay, dadkuna waa tashanayaan. Cawaan ma ahan, wallaahi baysan cawaanayn. Geed yar iyo geed gaabanna waxaan u koriyaa sidaan Xamar, wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ku dhashay oo xuduntayda ay ku duugan tahay, oo ina Farmaajo uu ku dhasho xuduntooda ay ku duugan tahay, kuwa caawa filada fadhiya wallaahi inaysan Xamar ku dhalane koytay ku wada yimaadeen. Wallaahi buusan igu ku amar ku taaglaynaynin, adina aydna lahayn annagaa iskale, annagoo ku dhalanayna bannaanka anaa ka wada.